Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadle isku kaay keenay.
Alxamdulilah.
Waxaan joognaa imika, kolley waxaa la yidhi wax walba isha macalina, isha iyo macalina. Waxaan joognaa jagadii hansiinay Cabdi Axmed Muuse.
Cabdi Axmed Amare.
Amare, Cabdi Axmed Amare, jagadii hansiinay ee 15 iyo 15-ka ahayd ayaan joognaa, iyadoo u dhow weliba nasiibkiisa maxadkiisa Hilac ee la dhisay iminka ee faraha laga qaaday ayay weliba jaar la tahay oo u dhowdaa insha Allah. Kolley jagaduna waa tanaan dhex joogno, jagaduna waa tanaan dhex joogno. Waanan guddoonsiiyo, faraha waan ka saara oo afarta kaara koonaba waan ka joojiyey. Kolley dee ummadda islaamkana waxaan leeyahay dee inaad walaalkeen soo caawisaan waa idinka xaggiinna. Kolley waan arkaynaa ciddii ugu soo horreysa ee khayrka shaqaysata, qarin mayno, waan sheegi doonaa haddii la yidhahdo sidii loo soo kala horeeyo ee wax loogu siiyo. Iminka muxsiniin waxna soo gaadhsiiyey oon hayna way jiraan, balse waxaan yeeli doonaa inaan si taxanaa ah wixii waxna soo gaadhsiiyey han mar u yeedhino, aan u sheegno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay ummadda muxsiniinta ee had iyo jeer ka shaqaysa ummadda dhibaataysan ee Ilaahay dartii ku caawisa, waxaan leenahay qofka Ilaahay dartii wax ku caawiyaana waa qof ugu khayr badan, xasanaadna dee helaya intuu ifka ku nool yahay. Dee waxaa la yidhi gacantaada waxaad la baxdana dee Ilahay uu kuu barakaynaya. Nin walba wuxuu la buxun buu adduunka ku leeyahay, intaad nooshahayna waxaad la baxdun baad leedahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay ummadda islaamka, wax cid walboo dhibaataysan, isagoon mahan cid walboo dhibaataysan, ha lays xasuusto, halana layska warhayo. Ummaddana intaan dunida ku nool nahay, dad islaama nahay, diini ka dhaxayso ee isjecel, dee waxa weeye dadku magaca islaamka ninku qof walba meeluu joogo waa laysku garab taagan yahay. Iminka maxadkaasay la cid arkaysaan nin muxsinaa la soo baxay oo caraba, waalidkiisuu la soo baxay. Dee wax ka qiimo badan ma jirto. Annaguna dhulkaanu bixinay oo xasanaad baanu u bixinay. Marka waxaan leeyahay dee waalidnimadii wakaa ninka carabkee dee dunida kaleba degan wata halkaa keentay. Marka waalidku wax loola baxo mar walba weeye oo la xasuusto. Dee dunidana waa waalidkii, qofkii walba waxa weeye waalidka intuu u dhigo unbaa mar walba uu garab joogaa. Waxa weeye waalidkaaga dayntaad mar walba hadula baxdun baa soconaysa. Intuu waalidkaagu nool yahayna isagoo nool haddaad ula baxdo waa wax qiimo badan. Marka waxaan leeyahay haddii Ilahay idhaahdo dee walaalkeen dhalay 8 ciyaala oo waxbarasho iyo aradbeel iyo noloshii hay sugayso, isaguna xanuunsanayo, gabadhina xanuunsanayso, dee waa in lays xasuusto. Marka waxaan leeyahay han is xasuusanno ummadda islaamkee. Marka walaalkeen Cabdiraxmaanna hanu gargaarno, garab joogsano. Marka waxaan leeyahay xasuusta walaalkeen Cabdiraxmaan, han garab joogsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye Ilaahay baana dee horta mahadle. Maanta waxaan ku faraxsanahay caafimaad qab igu soo gaadhsiiyey maanta anoo jagadiisii dul joojiyey, guddoonsiiyey haddii Ilaahay idhaahdo.
Alxamdulilah.
Calaamadana marka ugu horreyseen calaamadaynana ee ummadda muxsinka iyo wax loogu qabtaa hayna soo gaadhaanna waanu dhammaystiraynaa.
Waxaan u mahadinayaa walaalkay oo Yuusuf Siciid Tukaale ah oo igu wareejiyey maxuu ahaa jagadii waan dhex taagannahay iminka, sawirkeygii iyo maxaan ku wadaa cabirkeygii iyo wixeygii oo dhan aan dhammaynay oon garab dhex joogno ayaan isagana u mahadinayaa. Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro. Maxaan ku radaa sadaqadaa uu bixiyo waa sadaqade isaga way u tahay, dee waalidkiisa iyo ciddu ka bixiyo dhan sadaqad bay u tahay. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, ha ugu daro. Meeshuu ka soo bixiyeyna wax khayr leh Allah ugu bedelo oo wanaagsan Allah ugu bedelo. Meeshii warkeygii jagadii sidaasay horta warkeygii iyay igu wareejiyay ku dhan tahay.
De waxa weeyaan muxuu hadalka lama badiyo ee murti buu u dhibaatoodaaye. Isagaa walaalkay dhameeyey muxuu ahaa wixii murti ahayd. Anna waxaan leeyahay de waan ninkii itaalka yar lahaa ee cabanayay la caawiyey baan ahay, haddii Eebba raalli ka noqdo. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa dee inay maxaan ku ahaa iyakuna muxuu ahaa intaa uu igu caawiyey maaha intii kale iyakuna igu caawiyaan baan iga caawiyaan baan anagu yaan ka codsanayaa. Daafaha dunida meeshay joogaan, meeshay doonaan ha joogaan. Hawshii sidaasay markaa nagaga dhan tahay. Marka Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maxaan ku radaa noo sikhiro oo muxuu ahaa hawshaa Alla noo dhabiyo noo sikhiraan Ilaahay ka baryaynaa. Jagadii waa ka lay siiyey ee laygu wareejiyey. Ummadda walaalaha iyo muxsiniinta ah waxaan ka codsanayaa inay iyaguna dhismihii iga caawiyaan, dhismihii inay iga caawiyaan iyaan iyagana ka codsanayaa.